Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeen HBN TV, soo dhawaada, kulanti wacan mar kale. Maanta waa Sunday, weliba kulamadii Super Sunday ayaan xoogga saari doonaa. Waxaana rajeynaynaa inaa muuqaalkan wax badan sii share garayn doontaan. Mar kale aan ku bilowno, Mawlidow, kulankii xiisaha badnaa ee Super Sunday.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maanta waxay ahayd mid ka mid ah derbiyadii ugu waaweynaa ee maalin Axad aan daawano. Ciyaar shan gool layska dhaliyey oo Arsenal ay bilaabaysay, Liverpool ay jawaabaysay, bilaabaysay Arsenal, Liverpool jawaabaysay. Ugu dambeyntii ilaa Liverpool layska reebay, Arsenal ay dhaheen annaga hoggaan waxa aheen maku qanacno, ama Liverpool ha imaado ama koox kaleba ha imaado. Ciyaartii aan gudageli doonaa. Annaga wax badan aanan ka sheekeynin, Mawlid, aan kuu soo celiyo. Arsenal kulankan inay badiso marka ugu horeyso maxay kaga dhigneed? Guud ahaanse kulanka maxaa kaaga baxay?
Nasrin, waa mahadsan tahay. Horta shaxdii baan soo gudbin doonaa, waxaan kaloo soo gudbin doonaa sida loo kala horeeyo, waxaan kaloo soo gudbin doonaa ciyaarta intii kubadaha la kala haystay, fursadihii la kala haystay, kubadaha geeska laga qaado, dhammaan waxaas oo dhan waan soo gudbinaynaa. Ciyaarta xalay wax badan baan ka hadalnay, maantana barnaamijkeenii gaarka ahaa sidoo kale waan ka hadalnay. Waxay ahayd runtii ciyaar labadan kooxoodba macno weyn ugu fadhiday. Marka lagu leeyahay Liverpool guuldarro kalama kulmin Arsenal Premier League 13 kulan, yani 14 kulan bay hal kulan badisay. Waxaad dareemi kartaa inay tahay arrin mucjize ah. Liverpool iyo Arsenalna waxaa ka dhexaysa cadaawad fogaatay. Arsenal waad ka warqabtaa, 1989-kii garoonka Anfield ayay ku qaaday, maxaa la oran jiray, Premier League, gaar ahaan Division 1-ka koobkii la oran jiray. Waana la socota, Alan Smith, ninka ciyaaraha imika tabiya, ayaa ka mid ah dadkii goolasha dhaliyey. Iyagoo isku goolal ah, isku dhibco ah, ayay Arsenal waxay u baahnayd laba gool. Marka waa laba kooxood oo cadaawada ay ka dhaxayso. Ciyaartan maanta marka muhiim waxay u ahayd Liverpool in ciyaar weyn ay tahay oo ay ahayd inuu badiyo Jurgen Klopp oo uu ku soo kabto, niyadna ciyaartoyda u noqoto. Waa qodob. Qodobka labaad, Arsenal waxay raadinaysay inay ceeb iska dhaqdo. 2020-ka bishii July baa ugu dambeysay kulan Premier League oo Arsenal ay badiso. 14 kulan bay kulan hal kulan halkaas ku badisay Arsenal. Waxaas markaad fiiriso, ciyaartu ciyaar muhiim ay ahayd. Saddex kulan oo isku xigta ayaa Arsenal laga badiyey. Kulankan haddii laga badin lahaa waxay noqon lahayd taariikh. Marka waxaan rabaa inaan ka hadalno sidoo kale, weliba aan taaban doona Arsenal maxay ku fiicnayd, maxay ku liidatay, goolkulaadka Arsenal loo dhigay sax miyuu ahaa mise qalad buu ahaa, ciyaartoyda Arsenal yaa ugu fiicnaa, Liverpool xaggee laga haystay oo aan oran karnaa qaladka waxaa sameeyey xitaa Jurgen Klopp ama ciyaartoyda, Arteta muxuu ka waday maanta markuu Tomiyasu ka ciyaarsiiyey baallaha bidix, waan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa sidoo kale dhibaatada Liverpool meesha ay ka jirto. Caawa Liverpool waxay hooyanaysaa 14 dhibcood ayadoo Arsenal ka hooseysa. Lana soco, Axadda waxaa kulmi doona Anfield Stadium ku kulmi doona Man City iyo Liverpool. Ogowna meesha Haaland baa maraya. Marka waa arrin aad iyo aad u xanuun badan markaa fiiriso xaaladda Liverpool ay ku sugan tahay. Tan iyo markuu qabtay Jurgen Klopp kooxdan Liverpool 2015-ka bishii October, waa markii waa tiimkii ugu liitay. Xitaa markuu qabtay kooxda oo ay joogeen ciyaartoy isku keenkeen ah, way ka liidataa Liverpool imika sidee tahay. Marka Liverpool meesha laga haystana waan taaban doonaa. Ku soco, Nasriin.
Dabcan Murido, waa runtaa, Liverpool xaalad bilaabasho tii ugu liidatay dib ugu laabteen muddo 10 sano hadda laga joogo. Xilli ciyaareedkii 2012, 2013 ugu dambeysa Liverpool bilaabashadan oo kale inay sameeyaan. Markaas 10-kii kulane ugu horeeyey ama waxay ciyaareen ama kulamadii ugu horeeyey Premier League ay ku furtaan, 9 dhibcood ay heleen. Marka ani waxyaabaha isweydiinayo waxaa ka mid ah, Liverpool waxba iskama bedelin xilli ciyaareedyadii lasoo dhaafay, ciyaartooydii ay haysteen. Meesha Klopp wuu joogaa, meesha Saalax wuu joogaa, meesha Van Dijk wuu joogaa, meesha Alisson Becker wuu joogaa, yani Jota joogo, Firmino wuu joogaa, Thiago oo sanadkii hore isaga xataa bandhigiisa u wanaagsan u joogaa. Yacni maxaa isbedelay? Macquul ma ahan koox dhanoo dhisan oo hee intaas la eg hal ciyaaryahan inay u dhugtiso, macquul ma. Anigu waxaa aaminsanahay, yani fikradeydii ahayd Mane u dhugtisay Liverpool wax badana iska bedelay. Anigu waxaa aaminsanahay xilligaa Mane xataa hadduu joogi lahaa, Liverpool saanay ahaan lahayd, because Liverpool dhibaatada haysato xilli ciyaareedkan dhibaato Maane ka weyn waaye. Mana jirto koox u burburaysa hal ciyaaryahan.
Aad iyo aad. Horta markaad fiiriso maanta waxyaalaha lagu kala badiyo kale, shaxd ayaan is oran karnaa. Jurgen Klopp heer wuxuu gaaray uu aamini waayey shaxdii caanka uu ku ahaa ee ahaan jirtay 4-3-3. Haddaan shaxda eegno labada kooxood kusoo kala galeen, waxaan rabnaa shaxda cajiibka Arteta uu ku ciyaaray, oo weliba maanta markii Sky ay wareysanaysay la yiri, "Tomiyasu maxaad ka wadaa bidixda?" Su-aashii la weydiiyey wuxuu kaga jawaabaan eegi doonaa. Marka haddaan fiirino marka shaxda Liverpool aan kale ku hormaraynaa, shaxdeeda haddaan eegno, Liverpool waxaa moodaa inuu shaxdii bedelay Jurgen Klopp oo uu ka ciyaaray afar, wuxuu ku ciyaarayay maanta Arsenal way shaxdan, Liverpool shaxdan buu ku ciyaarayay, laakiin dadka badankood waxaa loo qaatay inay tahay 4-2-2, 4-4-2. Luis Diaz iyo Nunes ba afka hore joogay. XXX bay noqon kartaa, 4-3-2-1 buu marka qaarkood noqon kartaa. Laakiin bal fiira maanta wuxuu yidhi horta aan weerar Arsenal. Luis Diaz waa weeraryahan, Diogo Jota weerar, Maxamed Salah waa weerar, Darwin Núñez waa weerar. Micnaheedu waxay tahay afar nin buu halkaas ka ciyaarsiiyey oo weerar ah. Mararka qaarkood oo kale shaxdiisii horey ku fiicnayd inuu yidhaahdo 4-3-3 oo kale inuu ka dhigto sidii caadiga ahayd, sababtoo Saalax maanta waa la waayey. Jeebka waxaa gashaday ninka la yidhaahdo Tomiyasu. Heer waxaa la gaaray la bedelay, aadna uu u caraysnaa. Dhaawaca Luis Diaz waan oran karaa inay Liverpool saameyn ku yeelatay, sababtoo Arsenal dhinacan wuu dhibay runtii intuu ciyaarayay. Diogo Jota sababta loo safana waxay tahay Arsenal toddoba kulan buu loo ciyaaray, toddoba goolna waa ka dhaliyey. Firmino soo geliyay mar dambe, goolkii 10aad buu ka dhaliyay Arsenal. Marka Jurgen Klopp waxaan is oran karaa meelaha ku qaldamay waxaa ka mid ahaa qadka dhexe oo Arsenal inta badan ay ciyaarta maamulaysa intii goolka dhalisay oo kale iyo si ciyaarta ku bilowda oo kale, meelahaas oo keliya. Laakiin waxaan rabaa inaan xusno Arteta shaxdiisa, shax cajiiba oo la yaab leh ayuu garoonka maanta kusoo galay. Waana shaxdan waa 4-3-2-1. Meesha uu ka ciyaarsiiyey marka Tomiyasu oo su-aashii la weydiiyey ayaa waxaa la yidhi, "Tomiyasu way halkaas uga ciyaarsiisay?" Marka wuxuu yidhi, "Waa sir, ma sheegayuu yidhi." Telefishinka caad ugu yidhi. Markaan arrintii baarnay waxaan ogaanay inuu ugu talagalay booska ay saaran yihiin ninka la yidhaahdo Saalax iyo Alexander Arnold inaysan soo jabsan. Marka Saalax maanta sababta loo waayay waxay tahay Tomiyasu jeebka gashaday. Laakiin Liverpool maxay ku fiicnayd? Waxay ku fiicnayd gool ha laga dhaliyay, maysan niyad jabayn oo way soo laabanaysay. Booskan markuu ka baxay Luis Diaz oo maanta aad u dhibay ninka la yidhahdo Ben White, Liverpool xoogaa way nafistay runtii. Arsenal maxay ku liidatay ciyaar? Ku soco, ku soco, Nasrin.
Waxaa nafisay waa Arsenal markii Diaz la bixiyey.
Markii Diaz la saasaan ula jeeda. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxyaalaha kaloo marka dhacay maxaa ka mid ahaa marka oo aan aragnay? Liverpool inaysan isdhiganayn oo ay niyad lahayd oo ay soo kabanaysay oo kale. Arsenal meesha ay ayada laftigeeda ay xoogga saaraysay. Arsenal maxay ku xumayd? Waxay ku xumayd ciyaarta inay disho. Goolka koowaad markay dhalisay, kubadda ayadaa maamulinaysay, laakiin markii la gaaray 25 daqiiqo, Liverpool baa kubadda la wareegtay, xitaa ball positionka la wareegtay ilaa goolka uu dhashay Darwin Núñez. Taasoo kale markaad fiiriso waxaa moodaa in Liverpool ay xaggaas ku fiicneed oo kale. Jurgen Klopp muxuu ku liitay, muxuu ku xuma? Aniga waxaan is leeyahay inuu bixiyo Saalax ma ahayn, inkastoo la weysanaa, laakiin haddana inuu bixiyo ma ahayn, inuu joogay ahayd oo Saalax uu iska daayo. Wuxuu kaloo maanta yiri oo Liverpool uu ka tegay oo qalad ahayd dhaqankii Liverpool ahayd oo ahayd kubadda qabo, baasbaas, goolhayaha usoo dhiibo Van Dijk, Van Dijk uu dhiibto Henderson ama Thiago Alcantara, kadibna kubadahaas loo tuuro Saalax iyo Luis Diaz. Maanta muxuu ciyaaraya? Long ball buu ciyaaraya. Waxaan soo xasuustay Man United markuu Alex Ferguson hayn jiray. Arsenal marka maxay noqotay? Marka Arsenal marka inay raadsato counter attack, meeqa jeer buu galay Darwin Núñez offside? Waxaan soo xasuustay ciyaartooyga Roma u ciyaari jiray, muxuu ahaa ninka legendka ahaa oo Alex Ferguson hadda igu socday magaciisa?
Totti.
Totti, exactly, Totti aan soo xasuustay oo Alex Ferguson uu ku yiri ninkan wuxuu ku dhashay meel offside, mataqaanaa, offside buu ku dhashay buu yiri, guri caadiya style kumuusa dhalan. Marka ninkaasaan soo xasuustay. Sababta maxay? Jurgen Klopp wuxuu ku yiri Arsenal dhexda ma maamuli karnee, kubadda kor ha loo qaado, kubadda dheer bay ciyaaraysa. Laakiin Liverpool hadday la ciyaari lahayd Arsenal kubad dhiib oo dhaqaaqa waxbay ahaan lahayd. Sababta markaa ball positionka fiirisid adaa noo wadaaya, Liverpool baa badan. Ku soco, Nasrin.
In badan goal positionka sidaa hadaagta waxyar ka hor ka dhawaajisay, ilaa goolka Nunes uu ka imaado xitaa Liverpool aad u wanaagsaneed. Waxaa la arki kara xitaa difaacyada sida Virgil van Dijk oo kale oo dish otaha oo kale laga soo celinayo. Marka waa sababta marka 56% possessionka ay u haysteen, laakiin waxaa ku adkeed inay dhaliyaan. Dhanka shootska marka aan fiirino, haddana Arsenal badneeda 11 shoot ay haysatay, Liverpoolna sideed shoot ay samaysay. Shoot on targetka meesha waxaa ku dareemaysaa Arsenal inay celcelis ahayd dhanka weerarka. Weliba waxyaabaha la yaabka lahaa isoo jiito waxaa ka mid ahaa isfahanka Martinelli iyo Bukayo Saka, qaabkay kubadaha isugu gudbinayan, yani ay aad isugu fahansan yihiin. Waa waxyaabaha keenay caawa inuu Bukayo Sakana gool, laba gool dhaliyo, Martinellina uu gool dhaliyo. Isfahankooda aad u fududaa, weliba way degdeg badnaayeen. Koornooyinka kale markaa u imaano, marka Arsenal koornada ugu horreysay ee helaysay, Liverpool laba koornay laheed. Ciyaarta markay dhamaatay 90-ka daqiiqana, Liverpool saddex koorno, Arsenal afar koorno. Meesha waxaa ka dareemaysaa isbeddelka ku dhacay kooxda Liverpool qaybihii dambe. Dhanka fouls waa isku mid, min 11 jeer ee qaladaad labada kooxoodba kala galeen.
Aad iyo aad, Nasriin. Waxaan rabaa horta marka la yidhaahdo Premier League labada kooxood ee goolasha ugu badan iska dhaliya horta waa Liverpool iyo Arsenal, ciyaar kale ma ahan. Taasaa marka horta waxay muujinaysaa ciyaarta horta inay adag tahay. Waxaad og tahay xalay oo kale waxaan ka hadlaynay Chelsea oo 20 shot samaysay, iyo hadda fiiri labadan kooxood, Liverpoolna sideed marba isku daydaba inay wax dhalisaba, gebigeedaba saddex bay ku aadisay, labay dhalisay. Arsenal 11 bay samaysay, toddobay ku aadisay, saddex bay dhalisay, meesha Liverpool laba ka dhalisay. Marka halkaas waxay uga jeedaa, marka uga jeedaa ciyaarta inay ahayd ciyaar aad iyo aad u adag.
Inkastoo aad ku wadatid waxyaabaha yani ciyaarta xiisaheeda iyo xamaasadeeda keenaysa marmarka qaar inaa xitaa hadalka xataa iska sugu weyno.
Aad iyo aad.
Shalay waxaan xasuustaa maraa sii bixaynay inaan dhahay waxaan rajeynayaa ciyaar. Waxaan xasuustaa inaan dhahnay, weliba aan dhahay waxaan rajeynayaa ciyaar xiiso badan inaan daawan doono. Ani intaas un waxay iga ahayd maadaama laba kooxooda waaweyn ay ciyaarayaan, isbedelaa dhici karo. Meeshana kama saarin pointiga ahaa Arsenal maadaama ay ka form fiican tahay Liverpool inay ka badin karaan. Tiina way dhacday. 90 daqiiqo aan lagu caajisaynin oo weerar iyo weerar celin ay tahay, yacni wax difaacsho meesha isan, yani in difaac la kala gala meesha aysan ku jirin. Adiga waxay ahayd 90 daqiiqo aad loogu raaxaysta ciyaartaas. Midda kale rabaa inaan raacsadana waxay tahay Arsenal aniga hadda waxa ii cad inay yani serious ka tahay hoggaankan. Arsenal serious ka tahay sanadkan, sababtoo ah tijaabo, saddex tijaabo maray Arteta. Waa saddex kooxood waaweyn. Derby London Tottenham uu kasoo badiyey kulankiisi ugu horreysay, Manchester United ka badisay, kulankiisii saddexaadna Liverpool oo ka badiyey. Hadda hal arina hortaali doonto ugu yaraan markii koox Real u tartamayso, waxaa jirto ilaa iyo heer oo kooxda lagu qiyaaso sanadkan diyaar u tahay in horyaal ku guuleysto iyo sanadkan waa tartamayaal, labay kala tahay. Arsenal haddii sidan ay kusii socdaan ilaa ay kala barka horyaalka ama intaas inta aanan koobka adduunka la aadin oo hoggaankan ay sidaan usii hayaan, kulanka Manchester City, ani ma dhahaya xitaa kulanka Manchester Arsenal ka badiya ma dhahaya, kulanka Manchester City xitaa haddii ay dhibc qaybsi ay la imaadaan, Arteta xilli ciyaareedkan wuxuu noqon doonaa xilli ciyaareed yacni ugu yaraan Arteta era Arsenal waa gashay in si caadi loo dhihi karo xilli bilaabatay noqon doontaa.
Nasriin, waa sax weeyaan, waa kugu raacsanahay inaad noo sheegtay ciyaar xiise leh inaad daawanayna. Sababta ay u lahayd xiisahana waxa weeye ciyaarta waxaan ka arkaynay in gool intii dhaliyo haddana la iska bareejaynayo, haddana la iska bareejaynayo, haddana la dhalinayo. Aan ka hadalna markan Liverpool waxaan ka hadli doonaa dhibaatada haysata Liverpool baan ka hadli doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadalno oo aan u malaynayaa inaad jeclay inaad weydiisid goolkulaadyada Arsenal goolkulaadka heshay iyo Liverpool xaq muu lahayd goolkulaad. Horta goolkulaadka aan ku hormara kan Arsenal, goolkulaad caadi u ahaa, sababtoo ah Thiago Alcantara kubadda markuu qabsaday Gabriel Jesus ayuu haraati lugta kaga dhuftay. Gabriel Jesus waa la socon lahaa kubadda. Xitaa ninka la yiraahdo Michael Oliver umuusa baahan VAR, umuusa baahna xitaa. Liverpool xitaa waxay isku dayday inay dagaal sameeyaan si ay khalqal u geliyaan ninka kubadda qaadi lahaa. Arsenal Saka inuu qaaday kubaddaas, weliba intuu dagaal dhacay la isqabsaday, Henderson iyo Xhaka isqabsadeen, inuu kubaddaas qaaday laftigeeda Xhaka isagoo aad u yar, runtii waxay ahayd, yani waxa ka muuqatay kalsooni. Ninkana waa ka warqabta, waa ninkii Ingiriiska Talyaaniga marka la ciyaarayeen finalka Yurada ka mid ah ciyaartoydii cuntay ee golokulaadka. Marka inuu ku dhiiraday isagoo intaas da'daas la eg, weliba buuq lagu furay Liverpool, buuqaas waxay ka lahayd hal ujeedo oo ahayd inay ku sameeyaan waxa la yidhaha distraction ay ku sameeyaan oo ay jahwareer ku sameeyaan Arsenal kubadda bay rabeen. Laakiin Saka si isku dejiyey iyo suu kubadda geeska uga dhigay, weliba bidixda Alisson inkastoo uu raacay, ogowna Alisson aad buu ugu fiican yahay kubadaha goolkulaadka inuu qabto. Taas oo kale marka aad iyo aad bay u wanaagsanayd. Arsenal nasiib ma lahayd, goolkulaad ma laga dhigi karay? Ha, waa laga dhigi karay, sababtoo ah Gabriel kubad waxaa jirtay aan filaya Nunes inuu soo qaaday. Gabriel aad baan ula yaabay, nin Brazil u safta, khibradaas leh, da'daas leh, inuu gacantiisa laabi waayo. Runtii waxay ahayd arrin nasiib darraa. Arsenal meeshaas nasiib bay ku lahayd, sababtoo ah Gabriel gacantiisa saasoo kale ahayd, kadibna kubadda way ku dhacday. Kubadda xitaa maysan doonan. Haddii kubaddaas uusan gacanta ku celin lahayn, kubadda way gudbi lahayd, ama ha dhalata ama yaysan dhalanin. Laakiin aniga waxaan dhihi karaa Michael Oliver iyo VAR ko ma fiirin taas. Arsenal goolkulaadkaas nasiib bay lahayd inaan laga dhigin. Taas inaan caddayno way. Annaga ma kala jecelin kooxda la kala taageeraya waxaas, laakiin wixii ka dhaca kubadda waa inaan runta ka sheegnaa. Intaa marka laga gudbo, Arsenal waxay uga dhigan tahay, adaan ku weydiinaya guushan, laakiin Liverpool baan eegaya waxay uga dhigan tahay. Liverpool waxay uga dhigan tahay guuldaradan waa xanuun badan tahay horta, number one. Number two, 14 dhibcood bay ka hooseysaa caawa Arsenal. Kulanka soo socdana waa Man City. Hadday ugu badato oo nasiib ay leedahay Liverpool, kulankaas barbardhac bay qaadan kartaa, laakiin Man City aad aragna say u ciyaarayso iyo Haaland, ciyaar adag bay noqon doontaa. Alexander Arnold laftigiisa dhaawac baa ku jira, Robertson waa maqan yahay. Liverpool waa u dhatisay, sababtoo ah ninkaasi kubadihii korooskaha meesha way ka maqnaayeen. Taasna waxaan oran karaa Liverpool inay nasiib ay ku yeelan doonto hadduu usoo laabto Alexander Arnold. Maxaa ka qaldan Liverpool? Difaacyada, sababtoo ah goolka Saka u dhalinaya, goolka labaad, difaacyada qaladka iska lahaa Liverpool. Goolka ugu horreeyay oo daqiiqad gudaheed lagaga dhaliyey, qaladkiyaa iska lahaa qadka dhexe. Markaad fiirisid, anaga hadda ma soo dayn karno, maxaa la yidhaahdaa, ma soo dayn karno waxa la yidhaahdo goolasha ma soo dayn karno, sababtoo ah uma haysana rights. Waa dalbanay inaan soo dayn karno, laakiin weli waa sugaynaa jawaab. Marka markaad fiiriso kubaddaas, Thiago Alcantara wuu iska taagnaa, tartiib iskaga ordayay, ma fahamsanin Arsenal inay ku fiican tahay counter attack. Goolka labaad corner Liverpool buu ka yimi, waxaa ka shaqeeyey Gabriel Jesus, madaxuu ku dhufsaday, horuu ka baasay Saka, waa la isku dhidhiibay. Sakaba ma xirnayn, baa iska furnaa Arsenal. Marka waxaan oran karnaa toddobada shot ee ay ku aadisay goosha, ugu yaraan 4 iyo 3 way dhalin kartay. Adaan ku weydiinaa marka, Arsenal maxay uga dhigan tahay guushan?
Mawlido, horta Arsenal guushan waxay uga dhigan tahay isbeddel weyn inuu ku imaaday marka kooxaha lala ciyaarayo. Arsenal waxay cashir ka barteen kulankii Manchester United ay la ciyaareen. Tusaale oo kale, kulankaas kubadda wax badan ay haysteen, laakiin waxaa ku adkeed kubadaha rogaal celinta inay degdeg uga jawaabaan, aad ay uga adkeed. Laakiin waxaan arkaynaa labadii kulan ee ugu dambeysay waaweyn ee ciyaareen ee Tottenham iyo kii maanta ay la ciyaareen Liverpool inay pointigaas iska soo saxeen. Weliba Arteta hadda kooxdiisa mar walba ay chance hesho ay u fududahay rogaal celin degdeg ama counter attack inay sameeyaan. Koox loolan ku jirto astaamaha lagu gartana qeybay ka tahay inay kooxda jawaab celin degdeg sameyn karto marka lasoo weeraro.
Ama marka koorna lagu helo kale, jawaab celinta degdega waxyaabaha kooxaha isdheeryihiin ay qayb ka tahay. Waxaa kaloo jiro aadka iisoo jiito, waxaa ka mid ah Arsenal inay guuleysato sideed ka mid ah sagaalka kulan ee ugu horeyso horyaalka. Waxay sameeyeen afar jeer, yacni taariikhda Premier League marka laga hadlaayo, xilli ciyaareedka 2007, 2008-dii, 2004, 2005-tii. Waa taariikhda xitaa Premier League maaha, Premier League ka dheer xitaa, iyo 1947-dii, 1948-dii. Xilligan la joogo Arsenal inay sagaal kulan iyo ka badan Premier League ciyaarto waa markii ugu horreysay oo haddana ay leedahay dhibco badan. Waxaa saa camal ugu dambeysay December 10-keedii 2016-kii, markaasi oo 15 kulan ay ciyaareen. Marka Arsenal isbeddel weyna ka muuqdo. Isbedeladaasna waxaa keeni kara, ana aragtideeda, qaladaadka ay Arsenal galaan cashiray ka baranayaan, taasoo keenayso qaladkii shalay ay galeen inaysan maanta kusoo celinin.
Markan waxaan eegi doonaa shaxdaan eegeynaa, marka sida ay xaaladdu tahay ayaan eegi doonaa, sababtoo ah halkan waad ujeedaan kooxda Arsenal ayaa hoggaanka la wareegtay, waana kooxda keliya ilaa iyo hadda sideed kulan badisay. Sideeddaas kulan aad ujeedaan halkan inay runtii muhiim u tahay. 23 gool bay dhalisay, waa kooxda goolasha ugu badan Man City marka laga tago ku xigta, 23 gool. 10 gool baa laga dhaliyey, 13 gool baa u hartay, 24 dhibcood bay leedahay. City ayaa ku xigta, toddoba kulan bay badisay, ayadoo waxaa dhibaato ku haya laba barbardhac bay gashay. Arsenal barbardhac maysan gelin, 23 bay leedahay. Tottenham waxay leedahay ayaduna 20 dhibcood. Chelsea caawa afraad bay ku hoyanaysaa, inkastoo Chelsea ciyaar u dhiman tahay. Marka Arsenal Chelsea waxay ka hooseysaa caawa sideed dhibcood ayaduna. Liverpool inay caawa ka koreeyaan laba kooxood oo horyaalka kusoo biiray iminka, Bournemouth iyo Fulham. Waxaan is leeyahay horyaalka markuu bilaabanayay 700 oo qof baa iminka toos inoo daawanaysa, markhaati baan ka dhigan doonaa. Horyaalka markuu bilaabanaya waxaan ka hadlay Liverpool inay u dhutin doonto dhaga adeyga iyo lacag jacaylka, dhaga adeyga Jurgen Klopp iyo lacag jacaylka nimanka kooxda iskale. Meesha Haaland iyo Jack Grealish 100-kii milyan laga soo bixinayo, Liverpool waxay ahayd in ciyaartoy mar hore ay gadato. Darwin Núñez iyo kulli waxay ahayd John in la keenay ahayd. Qadka dhexe labadina lagu bilaabay, waxaan rabaa inaan wax yar xuso. Nina 31 buu jiraa, nina 30 buu jiraa, Thiago Alcantara iyo ninka la yiraahdo Henderson. Meesha Arsenal aad arkaysay afka hore inay joogeen Martinelli oo 21 jira, Martin Odegaard oo 22 jira iyo Saka 21 jira, waad arkaysaa. Marka inkastoo Xhaka iyo Thomas Partey laftigooda yihiin 29, laakiin haddana waxaa Arsenal caawinay waxay ahaayeen ciyaartoydan ka dambeeyey Gabriel Jesus oo isaga laftigiis aad u shaqaynaya. Marka waxba yaana ku dheeraana ciyaartan, 5 daqiiqa kadib waxaan siin doonaa saaxiibadan siin doonaa. Aniga marka waxay ila tahay Liverpool oo caawa ay ka koreeyaan Fulham iyo Bournemouth inay u baahan tahay su'aal adag. Waxaa la isweydiinayaa Jurgen Klopp maxay ku yeelanaysaa arrintan. Aniga waxaan is leeyahay xitaa lacag inuu bixiyo January waa aad bay u adag tahay, sababtoo ah Darwin Núñezna waa loo keenay, Carvalho waa loo keenay, waxaan u malaynayaa Milo waa amaah weeyaan. Waa laga yaab hal ciyaartoy ama laba ciyaartoy inuu u baahan yahay, laakiin haddii ay Liverpool dhig adeeg samayso January aysan ciyaartoy soo gadan, aniga waxaan u malaynayaa Liverpool seasonkeeda inay u dagaalami doonto kaalinta afraad sida kusoo geli lahayd inay u dagaalami doonto, sababtoo caawa Man City waad ujeedaa 13 dhibcood bay ka hooseysaa. Haddii laga badiyo kulanka Anfield Stadium Axadda dambe oo aan tibi doonno insha Allahu tacaala, waxay noqonaysaa 16 dhibcood. 16 dhibcood marka Liverpool kama caymato. Man Cityna sanadkan lama oran karo gool la'aan baa ku dhici doonta, dhibaata qabsan doonta. Haaland bay ku humaysan tahay, gool waa ujeedaa sidii u imaanayo. Taasna runtii waa arrin aad iyo aad muhiima. Adaan kugu soo wareejinaya Jurgen Klopp wax culays masaaryaha ma dhihi karnaa dhibaata haysata, Nasriin?
Horta Klopp waxaan xasuusanaa waxyar haddaan dib u laabano markii la ceeriyey ninkii dhalasho wadaagga ahaayeen Thomas Tuchel, oo isla isagana habeenka ku xiga Napoli ay ka badisay, su-aala la weydiiyo oo ahayd ma ka cabsanaysaa in lagu buriyo? Si kalsooniya wuxuu yidhi maya, because aniga maamulkayga yacni maamul degdega ma ahan. Meesha waxaa kaaga cad marka Liverpool maadaama ay ku adag tahay lacag bixinta, Koox markay lacag bixiso waa markay go'aan qaadan karto. Maadaama madaxda Liverpool ay ku adag tahay inay lacag bixiyaan, sidoo kalena way ku adkaanaysaa in Klopp la ceeriyo. Ani hadda ismalihi wax walba way isbedeli karaan, waxaan kubadda cagta waaye, laakiin hadda ismalihi Liverpool way ku degdegi doonaan Klopp inay ceeriyaan. Point kaloo waxaa jira aan kugu raacsanahay, lacagta kubadda cagta hadda lacagay isku bedeshay. Kooxba kooxday ka lacag bixin badan tahay way ka guulal badan tahay. Hadda waxaan nool nahay zaman Newcastle laba kulan oo xiriir wax ka badan afar gool ay ku badinayso. It means yani lacagaha la geliyo waaye. So Liverpool marka point kalena way jirtaa. Arsenal waxyaabaha ee cagsi isku yihiin ayaga iyo Liverpool. Liverpool meesha ciyaartooyda maanta u ciyaaraysa 30 above ay ka ahaayeen, Arsenalna ciyaartooyda u ciyaaraysa waa waxay ahaayeen ayaga dhan under 25 ay ahaayeen. Tusaale oo kale, labada ciyaartooy oo goolasha dhaliyeen caawa min 21 ay wada jireen. Waana markii ugu horeysay yaa leeyahay in goolal inta uu maamulayo ninka Arteta ah 54 gool ay u dhaliyaan ciyaartooy 22 ciyaartooy kala duwan, da'doodana ay ka hooseyso 21, 20, 22. Marka koox kasta intay ka haysato ciyaartooy jiil ama mustaqbal leh, sidoo kalena ay ka suuqgal badan tahay, kooxda kale way ka jaanis fiican tahay. Marka Liverpool laba pointia isugu biirtay, inay lacag bixintana ku adag tahay iyo inay kooxdii markaan badankood ay noqdeen ciyaartooy 30 above ah.
Nasir, waa mahadsan tahay. Hal qodob baan rabaa inaan xuso. Saaxiibo badan baa waxay soo weydiinayaan Arsenal horyaalka ma u tartami kartaa? Su-aashaas waa ka jawaabaya, laakiin Liverpool baan rabaa inaan hal mar ku laabto. Liverpool waxaan la yaabanahay oo aan aad iyo aad galabta uga fakarayay, Liverpool xaggee laga haystaa? Tiimka ma maqli jirta gaarigan mileagekiisa wuu daalay? Ma maqli jirta? Ciyaartoydan waa ciyaartoydii shantii sano ugu dambeysay horyaalkaas u dagaalamayay, Champions League u dagaalamayay, Premier League u dagaalamayay. Marka markii dee gaarigu markuu daalo, wuxuu u baahan yahay in biraha laga bedelo, matoorka wax un lagu kordhiyo u baahan yahay. Marka ciyaartoyda marka way daalan yihiin. 38 kulan oo Premier League, Champions League, sanadkii dhaweyto FA Cup bay final tageen, Carling Cup bay final tageen, Champions League bay final tageen. Macnaheedu maxaa weeye? Inta kulan ee la ciyaaro Champions League bay ciyaartay, inta kulan ee la ciyaaro Premier League bay ciyaartay, inta FA Cup la ciyaaray ciyaartay, inta Carling Cup la ciyaaray ciyaartay. Waa garan kartaa. Marka lagama fakerin marka in la yiraahdo shan ciyaartoy ha loo keeno kooxda, laakiin tiimka waa daalan yahay. Maxamed Saalax waxaan u malaynaya kulanka maanta, wuxuu u malaynayaa kulankii 15aad weeye oo Premier League uusan gool dhalin. Maxamed Saalaxna waxaas kumaana aqoon. Waxaa la leeyahay Mane u darsata Liverpool. Mane wuxuu ka noqonayaa qayb dhibaatada Liverpool haysta, laakiin dhibaatada Liverpool haysata waa daal iminka. Waad ujeedaa ciyaartoyda markii kubadda laga qaato Arsenal, ujeedaa saddex nin baa kubadda ku cararaysa, inkastoo da' yar yihiin ciyaartoyda Arsenal oo Arteta Arsenal laftigiisa uu yahay sida u tababaro ciyaartoyda ay tahay in kubadda lagu cararo, waana waxay Barcelona ku shaqaysan jirtay 2011-kii, 2012-kii, iminka laftigeeda uu ku dhaqmo Pep Guardiola. Marka taas waxaan oran karaa marka inay qayb ka tahay arrinta Liverpool. Marka daalkii ay qabtay, Jurgen Kloppna waa nin lagu yaqaano janta fagax. Marka tiimkan mileagekiisii buu dheereeyey, laakiin uma wuxuu in garaash intii la geeyey gaariga waxay ahayd mataqaanaa matoor cusub iyo wax lagu sameeyo. Laakiin haddaad tirahdid meel kastaan ka dagaalgelaya, ciidankaagu mar kasta xaalad adag bay ku sugnaanaysa. Marka way liidataa, difaac waa liitaa, da'daas iminka ah ka hadasha meeshay ku jirtaa laftigeeda. Fiiri, waxaan rabaa inaan xusno Man City ayadoo haysata Rodri, ayadoo haysata ninka la yiraahdo Gundogan, ayadoo haysata ciyaartoyga la yiraahdo, weli waxaan ka wadaa dhexdan difaaca baan ka wada, ahaynba kuwa weerarka baa waxaa Phillips lacagta aragta laga soo bixiyey. Maxay tahay marka sababtu? Wuxuu ku xisaabtamayaa Pep Guardiola inuu ka dagaalamo furin kasta, laakiin marka aad rabtid inaad la soo istaagtid Alcantara oo 30kii dhaafay iyo Milner, lama socon kartid, lama socon kartid. Arsenal ba hadda waxaa lagu haystaa Partey iyo Xhaka oo 29 jira baa lagu haystaa oo aysan ku socon karin xilli ciyaareedka dambe, ay u baahan yihiin inay bedelaan. Maantana mar kale waxaan rabaa inaan xuso Arsenal inuu Xhaka ahaa nin aad iyo aad muhiim u ahaa oo aad isku bedelay. Arsenal caawa waxaan si rasmi ugu dhawaaqaya inay tahay koox horyaalka u dagaalamaysa. Dhowr jeer baa la weydiiyey, reservation baan ka qaadanaya ama ka yara Ka degayay. Laakiin iminka Arsenal tijaabooyinka sidaa sheegtay way soo martay. Goran Man United ha badiso, laakiin Arsenal uma qalmi in laga badiyo. Yes, waa laga badiyey, saddex dhibcood waxaa qaadatay kooxda la yiraahdo Man United, laakiin Arsenal kulankaas lama oran karo kulan la bahdili weeye, lama oran karo. Marka inaad sideed kulan isku xigta gurigaaga ku badisay, sagaal kulan inaad ku badisay, sideed kulan aad badisay, barbardhacaada gelin, gool waa laga dhalinaya. Xala waa sheegeen gool laga dhalinayo. Weliba natiijada waan sheegay, waxaan yidhi 3-2 waa dhici kartaa, 3-1, 2-1, kulli waan saas baan u saadaalinaya. Laakiin markaad fiiriso iyo rumaynta, Tottenham baa garaacday Man United, Man United baa qiilqiil kaaga badisay. Maxaa la oran jiray, kooxaha yarka qoorsagaara ku qabanaysaa, kuwa waaweynana waa isku taagaysaa, teesta madaxa u gelinaysaa. Maxaa diidaya in horyaalka u dagaalamaysid? Marka rumaynta qofka uu rumaysan yahay inuu waxaas gaari karana qayb bay ka tahay. Marka taasna waxaan umalaynaya in Arsenal imika ay tahay koox horyaalka u dagaalami karta. Horyaalkan marka waxaan eegi doonaa marka laga soo laabto koobka adduunka. Koobka adduunka la aadi doonaa, kooxdii hoggaanka haysata markii lasoo laabtay, kooxdii isla markiiba dagaal geli karto, January isla ciyaartii hore kasoo gadan karta, waan arki doonaa. Laakiin caawa laga bilaabo Arsenal horyaalka u dagaalamaysaa. Nasrin, maxaa ku daraysaa mise khiyaartaan siinaynaa?
Waa kugu racsanahay aragtida ah Arsenal tartamayaal miyaa. Of course tartamayaal waa Arsenal. Yacni maanta Ingiriiska kooxaha big six-ka ma jiro Arsenal iyo Manchester City koox soo saddexaysa, because waxaan aragnaa hadda, waxaan rabaa wax yar inaan ugu soo celisid timelineka. Waxaan kala jeedaa dabcan kala saraynta. Inkastoo Tottenham iyaga xataa saddex dhibcood oo keliya ay ka oo afar dhibcood ay ka hooseeyaan hogaamiyayaasha, haddana Arsenal waa yani waa tartamayaal. Waa arki doonaa marka kooxaha kale waxyaaba iska bedelo, laakiin ilaa iyo hadda Arsenal iyo Manchester City iyo Tottenham ayaa ah horyaalkaas kooxaha hadda ku loolamaya xilligan.